أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Su-aasha ugu horeysa waxay sheegaysaa, sheekh, waxaad iga jaahil saartaa, hagbad ayaan ururiyaa, hagbaddaana waan ku jiraa, anigoo ku jira ayaan ururiyaa, mushqayadna waan ka qaataa. Xaaraan ma noqonaysa mushqayadaan ka qaataa mise xalaal bay noqonaysaa, maadaamaan hagbaddii aan ku jiro mushqayadna aan ka qaato ururinta aan ururinayo? Su-aasha labaad waxay leedahay, qofka musaafirka ah ee lugeynaya ma tukan karaa qasri? Salaada qasri ma ku tukan karaa? Kabihiisana ma ku tukan karaa? Su-aasha saddexaad waxay leedahay, salaada faralka ahi hadday hurdo ama ilowshiyo igaga tagto ma qallayn karaa?
Lix sideed meelaha kaga.
Su-aasha afraad waxay odhanaysaa, sheekh, waxaad iga jaahil saartaa, haddaan salaad jamaca soo gasho oo aada rukuucda ka soo gaadho, rukuucda aad ka soo gaadhay salaaddii ma ku dhammaystiraysaa mise ha dhowto ragcaddii waad ku noqonaysaa? Su-aasha shanaad, carruur ayaan leeyahay, 19 sano ayaan guri lahaa, carruurtaydu waa 11, 8 ayaa nool. Ninkayga intaan la noolaa salaad muu tukan, diintaydana wuu caayaa, xaalkiisu can ku noqonaya? Su-aasha lixaad waxay noqonaysaa, waxaan haystaa carruur agoon ah, qaar waaweyn iyo qaar yaryar. Sidaa daraaddeed kuwa yaryar baan ka jecelahay kuwa waaweyn, waan u naxariistaa. Taana xaalkeedu maxay shareecadu ay ka qabtaa? Su-aasha toddobaad, gabadhu marka ay daahirka markaanay daahirka ahayn qur-aanka ma akhriyi kartaa? Marka aanay daahirka ahayn qur-aanka ma akhriyi kartaa? Su-aasha sideedaad, sheekh, waxaad ka warantaa gabadh ayaa ninkeedii dhintay, markay aasayda dhigayso miyaa looga baahan yahay inay xoolo qasho?
Bismi illaah. Waynu iska soo koobkoobi doonaa si aynu wakhtiga uga faa'iidaysanno. Su-aasha koobaad ee la xidhiidha hagbadda. Hagbadda culimmadu waa ku muransan yihiin oo qaarba sibay u qiimeeyeen, laakiin markaynu soo ururino waxaynu ku soo gaabinaynaa: haddii aad hagbadda ku jirto adigu kaashiyar ha u noqonin oo lacagta ha u qabanin. Haddaad lacagta u qabanayso oad u ururinaysana inaad kaashka iska dayso wey. Haddaad kaashka u qabanaysana hagbadda ha gelin, ama kaashkaad u qabanaysaa ama hagbaddaad ku biiraysaa, labada iskuma daraysa. Qofku markuu tukanayo salaada kabaha wuu ku tukan karayaa hadduu meel bannaana iska marayo ciida, laakiin kaba waa inay nadiif yihiin oo xaggooda hore xagga hoose wax wasakhoy ku leeyihin waa inaanay jirin, oo kabu dharkeennay ka mid yihiin. Waxaa loo diiday inaad ku tukato waa marka ay nijaas leeyihin. Markaa kabaha mamnuuc kamaha salaadu, laakiin masaajidka oo aan boodhka lala soo gelaynin iyo kabahoo wasakhla unbaa loo diidi karaa. Su-aasha saddexaad, qofku waxa uu cudurdaar u leeyahay ka tegidda salaada markuu ilaawo ama uu seexdo. Mar hadduu soo wakhtiga uu xusuustana waa inuu horay ka tukado. Aqimi salaata lidikri. Ilaahay baa wuxuu ihi salaada wakhtiga aad xusuusato og. Cudurdaar ma laha qofka salaada ka tegaya, ilow iyo hurda labadaasunbuu cudurdaar ku yeelanaya. Marka uu xusuusto ama soo toosana waa inuu tukado aanu sii hakanin. Su-aasha afraad, imaamka haddaad ku soo gaadha isaga oo rukuucsan waad la xidhanaysa, waad la xidhanaysa, ragcaddaana waa lagu tirinayaa. Faatixadii ku dhaaftayna imaamkaa kaa qaadoo kaa xambaaray. Waxay u daliila xadiidka saxiixa ah ee asxaabiga Abibakra la odhanayey, nebigoo rukuucsan buu ku soo xidhay, rukuucdiibuu markaa ku soo socday. Nebigu kolkii uu saxaye waxau idhi: Ilaahay dadaal ha kuu kordhiyee, maanta kadib ha u noqonin inaad rukuucda ku soo socoto, adoo rukuucsan ha soo soconin. Marka rukuucdii uu rukuucay muu odhanin salaadii ragcaddaa ku soo celi iyo faatixadii baa ku dhaaftay. Waxaa halkaa laga qaadan karayaa inuu qofku rukuucda marka uu kaga soo xidho loo tirinayo. Ninkaagu hadduu taariku salaad yahay, waxaad doorkaad ku leedahay waxa weeye inaad waaniso. Ma odhan karna iskaga carar iyo waad ka furantay toona, maadaama aanay culimmadu isku waafaqsanayn inuu gaal yahay. Waa faasiq, waa qof caasiya qofka taariku salaadka, nin iyo gabadh mid kastaba ha ahaado. Bal ku dadaal mar hadduu carruurtaada aabbahood yahay, 8 ciyaalana aad u leedahay, inaad waaniso oo aad soo islaamiso oo aad culimmada la kaashato oo aad ehelka la kaashato oo aad cajaladaha iyo wacdiga ku riixdood u geyso. Waxaa laga yaabaa in ay anfacdo. Su-aasha kale ee sheegaysa carruurta kuwa yaryar inaad jeceshahay waa arrin iska dabiiciya, oo kuwa waaweynaaday way ismaamulayaan, waana isdaberayaan, waana shaqaysanayaan. Kuwa yaryarina waxay u baahan yihiin in la tabaabusheeyo oo la tarbiyeeyo oo loo naxariisto. Mana aha wax bani aadamkoo qura ku koobane, xataa xayawaanka laftiisa waad aragtayoo kuwa yaryara markaa dhasha ayaa naaska uu jaqsiiyaayu ilaaliyaa, halka kuwa waaweyn laga yaabo inaanu danayninba. Ee inaguma gooniya haddaynu bani aadamka nahay, waa naxariis fidriyo Ilaahay uu ku abuuray. Taasina waxa weeyaan daciifnimada uu daciif yahay daraaddeed. Marka jacaylkii layidhi awlaadda qaarkoodii aan la jeclaanin ma aha, ee waa naxariistaad u naxariisanaysaa, waa itaaldarrada uu leeyahay. Culimada qaarkood way qabaan gabadhu marka ay caado leedahay inay qur-aanka akhriyi karto, kitaabkana taaban karto, laakiin waxaynu leenahay ha ka xalaal miirato, ha iska dayso, maadaama culimada islaamku intooda badani ay qabaan inaanay qur-aanka taabanaynin, akhriyayninna. Marka mar baahi adag ay ku hayso ama imtixaan aad ku jirto ama saasoo kale mooyaane, inaad iska daysa ayaa habboon aynu ku talinaynaa. Su-aasha u dambaysa, ruuxa dumarka ee ninkeeduu dhintay marka ay asayda dhigayso wax xoolaahoo ay qalayso oo diintu ku waajibisay ma jirto. Sida iminka la isugu adadkeeyo ee la yidhaahdo heblaaye asaydii bay dhigaysaa, waxaana loo baahan yahay inay xoolo qasho, wax jira maaha, wax jira maaha. Marka dumarku waxaan diin ahayn inay diin ka dhigaan ma aha. Shaygana haddii diinnimo loo aamino isagoon diin ahayn waa qalad. Sidaa daraaddeed waxa uu sharcigu ku waajibiyun 4 bilood iyo 10-kaa inay guur ka sabirto oo xidaadkaa ay samayso oo wixii isqurxina ay iska dayso. 4 bilood iyo 10-kaasi markay dhammaadaan qur-aanku uu sheegayna waa xor bay tahay, oo wixii ka xaraamaha xalaal buu noqday, wax se la qalayaa ma jiro. Wallahu aclam.
Sheekha waan soo raacraacnay insha Allahu tacaala. Su-aasha koowaad waxay odhanaysaa, waxaan ismehersanay nin 10 sano ka hor, waxaan qabsaday dahab. Markii dambe aan isfurnay amba uu isiiyey meherkaygii, dahabkii aan qabsaday ma markii hore wixii uu joogay ayaa lagu qiimeynayaa, mise iminka markaanu kala qaadanayno meherka waxa uu joogo ayaa lagu qiimeynayaa? Su-aasha labaad waxay noqonaysaa, ninkayga ayaanu kala tagnay. Kadib markaanu kala tagnay meherkii ayuu barh ii soo diray, barhkii kale waan ku leeyahay ee ma u doonan karaa? Su-aasha saddexaad waxay odhanaysaa, sheekhow, marka aan joogno goobaha waxbarashada waxaan la kaftannaa wiilasha sida walaalahay oo kale, sheekh dembi ma iigu jira arrintaas? Su-aasha afraad waxay odhanaysaa, sheekh, ninkaygii oo meher iigu xidhnaa ayaa gaadhi la dhacay, markaa wuu dhintay, ee meherkii oo aanu isiinin ma ka saamixi karaa oon ku lahaa? Su-aasha shanaad waxay odhanaysaa, sheekh, waxaad iga warantaa ninkaygii oo aan 7 sano kala maqnayn oo aan wax masruufa aanan ka helin, awlaadna aan u hayo oo ifurayna, markaa nin kale ma guursan karaa? Su-aasha lixaad waxay odhanaysaa, gabadh baan ahay qur-aanka akhrida, qur-aankii waxaan doonayaa inaan qaybo, oo tusaale ahaan ardayad baan ahay, qur-aankii waxaan doonayaa inaan akhriyo maadaamaan ardayad ahay, qur-aankii qalin ma ku baadhan karaa Oo xaarshiyihii Qur-aanka amba beejajka ku koobnaa qalin ma ku kala rogan karaa si aan u qaybo? Su-aasha lixaad waxay odhanaysaa, nebiga hooyadii ma muslimad ayay ahayd mise may ahayn?
Bismillaah. Su-aasha hore sheegaysa dahabkii meherkaa waxaa lagu qiimeynayo. Dahabku mar hadduu meherku dahab yahay, dee dahabkii unbaa la isku leeyahay. Dahabku isma qila xagga tayadiisa marka la eega tayadiisa. Maalinta meherka kala qaadanaysaan intii garaame kolkii hore aad ku lahayd unbaad ku leedahay. Haddaad 100 garaam ku lahayd iyo haddaad 10 garaam ku lahayd, intii oo garaam unbaad ku leedahay. Xagga ciyaarkiisa iyo tayadiisana waa ka dhexe un. Ka 18-kana maaha, ka 24-kana maaha, ee waa ka 21-ka ah. Kaasaa dhexdhexaada kol haddii dahab un la sheegay. Kaasunbaad ku leedahay intii garaameed ku lahayd. Xagga qiimaha kolka la eego, maalintaad ka qaadanayso qiimaha uu marayuunbaad lacagnimo kaga qaadanaysa. Haddii aad doonaysa inaad lacag ku qaadato, haddii aad dahab ku doonaysana dee dahabkiibaabaa lagu siinaya. Baaqiga meherka, dee ninkaygibaa furo, baaqigii meherkan ku leeyahay, dee waanaad weydiisan kartaa, waanaad ka cafiyi kartaa. Qofka wixii uu ku leeyahay qofka kale haddii aanu ka saamixin wuu ku leeyahay uun. Su-aasha kale sheegaysa inaannu ardayda haddaanu nahay wiilashiiyo gabdhaha u kaftanno ma hagaagsana. Dadka kaftamaysaan ma ehelkaagii iyo dadkii aan gayaanka ahaynba mise waa dad ajaaniba? Hadday dad ajaaniba yihiin waxa waa mamnuuc, ma bannaana. Qur-aanku wuu diiday. Ilaahay baa wuxu uhi: walaa takhdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi marad wa qulna qowlan macruufa. Falaa takhdacna bilqowl, hadalka ha dabcinina buu ilahay yidhi, oo hadal macaanoo raggu soo sallaysan kara ha odhanina haddaad dumarka tiin. Wa qulna qowlan macruufan, hadal wanaagsan dhaha. Marka in la kaftamo iyo in la haasaawo iyo waa waxyaabaha fitnada keena ee wiilasha iyo gabdhaha kale ajaanibta quluubtooda isku xidha ee sina keeni kara. Marka aadaabtii islaamiga ahayd way ka soo hor jeedaa. Meherkii ma saamixi karaa ninkayga ku lahaa? Waad saamixi kartaa xayan wa mayitan. Hadduu nool yahayna waad ka dhaafi kartaa, hadduu dhintayna waad ka saamixi kartaa. Labada jeerbana Ilaahay ajri buu kugu bedelayaa. Su-aasha kale odhanaysa ninkii nin kale ma guursan karaa intuu kaygu i furay kadib? Dee haddii uu ku furay oo aad cadadbaxday, cid kale waad guursan kartaa. Haddii uu ku furoonu si wanaagsan kuu furin, oo ama aad iska fasakhday, ama furiin dhabihi aanu jirin, ama weli aanad cadadbixin, ma guursan karaysid haddii ninkii si uun kugu xidhan yahay. Laakiin hadduu si saxa kuu furood cadadbaxday, dee cid kale waad guursan karaysa. Marka su-aasha sidaa dee inta ka muuqanaysa waa intaa. Haddii wax qarsooni ay jiraanna dee waa in dib loogu sii noqdo. Ilaahay baa wuxu uhi: wain yatafaraqaa yuqni illaahu kullan min sacati. Labada qof hadday isqaban waayeen oo ay isla kadeedmeen ay kala tagaan, mid walba Ilaahay calafkiisa ayuu siin doonaa. Su-aasha kalee sheegaysa rasuulka sala allahu calayhi wasalam hooyadii maxay ahay, maxay ku dhimatay, xaaladeebay ku dhimatay? Inaanay islaam ahayn bay ku dhimatay. Isagaa ka jawaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hooyadii xabaasheeda ayuu booqday nebigu, markaasuu ka dul ooyey, markaasuu yihi: waxa aan weydiistay Ilaahay inaan dembi dhaaf u weydiiyo, waa la ii diiday. Waxaan weydiistay Ilaahay inaan xabaasheeda soo booqdo, wuu ii oggolaaday. Xabaasheedii wuu soo eegay rasuulku, laakiin waa loo diiday inuu dembi dhaaf Ilaahay u weydiiyo maadaamaana islaam ku dhimanin. Taana arrin gacanteenna ku jirta maaha. Waynu jeclaan lahayn inay islaamto, laakiin dee innagu maynaan qadarina, Ilaahay baa qadaray subxaanahu wa tacaala. Wax nebiguba markaa xadiid saxiixa uu ku sheegay in laga doodana oo la diidana dee daw ma aha oo meesha ma qabato, oo isagii baaba sheegay inuu Ilaahay u diiday inuu Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyo. Wallahu aclam. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo, aakhiri iftiinkuba si roon Allaha ina waafajiyo. Inta bugta ee cudur ka cabanaysa, rag iyo dumar iyo carruur, ehel iyo ummadoo dhan, Allaha caafiyo. Cudurka caafimaad Allaha ugu bedelo, cudurka caafimaad Allaha ugu bedelo. Dad badan baa muraad leh oo muraadkooda oon macsiyo ahayn Ilaahay weydiisanaya, Allaha u aqbalo. Muraadkoon macsiyo ahayn Allaha u aqbalo.
Inta ragga dumar doonaysa ooryo wanaagsanoo xalaal Allaha siiyo. Inta dumarka rag doonaysa iyo xaasna nin wanaagsan Allaha u qadaro, calaf fiican Allaha siiyo. Inta arsaaqadda ka cabanaysa mid barakale Ilaahay ha u kordhiyo, arsaaqad xalaala oo barakale Allaha ku arsaaqo. Inta ubad la'aan ka cabanaysa ama ubadku ka xumaadayna ubadna Allaha siiyo, ubadkana Allaha u hagaajiyo, ubadkana Allaha u hagaajiyo. Dalkeenna iyo dowladnimadeenna intaba Allah inoo barakeeyo. Kuwii diinta ku toosan ee ku hagaagsan ee waxay hayaanna u aaya Allah inaga dhigo. Cilmiga iyo cibaadada iyo camalfalka Allah inoo sakhiro. Cilmi wanaagsanoo barakale quluubteenna Allah u furo. Qur'aanka kariimkaana Allah ina fahamsiiyo. Innaga iyo ubadkeennaba qur'aanka Allah inoo furo, cilmigana Allah inoo furo, cibaadadana Allah inoo wanaajiyo, caqiidadana Allah inoo saxo. Kuwa diinta islaamka ku nool ee ku dhinta Allah inaga dhigo. Waxaynu haynaba Allah inoo barakeeyo. Halkaynu ku soconnana Ilaahay jannada ha ka dhigo, cadaabkiisana Allah inaga nabadgeliyo. Waalidkiina dhalay ee inagu tabcay hadduu nool yahay iyo hadduu dhintayba Allah u dembi dhaafo, Ilaahay ha u dembi dhaafo. Innagana ubadkeenna kuwii aynuu ayno ee inoo soo duceeya Allaha ka dhigo. Ummadda islaamku meelay joogaanba dhibaatada Allaha ka dulqaado, cadowgana Allaha uga hiiliyo, cisigana Allaha siiyo. Ilaahayna ha isbarbartaago. Kuwa dhibaataysana cirkana huwada dhulkana goglada Ilaahay ha u hiiliyo, nasrigiisa iyo guushiisana Allahayna siiyo. Waxaynu dareemaynaynu ka diiqadoonaynana Allah inaga dulqaado, Allah inaga dulqaado. Waxaynu haynaba dad iyo duunyo iyo diin iyo dal Allah inoo barakeeyo. Arrintu badnaanta maaha, waa barakadee. Allah inoo barakeeyo, Allah inoo barakeeyo. Aakhiriya iftiinkaba sida wanaagsan Allah inagu soo ururiyo, jannadiisana Allah ina geeyo. Kuwa uu ka raali noqdo ee uu jannada ku farxaan Allah inaga dhigo. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam.